Iminkana, daawadayaal, waxay la jooga agaasimaha machadka Heritage, Professor Afyare Cilmi, oo ugu horrayn aan weydiin doono bal sannadkan shirka aragti wadaagga Soomaalida ee machadka Heritage waxa uu daaran yahay.
Waad mahadsantahay, Khadar. Shirka sanadkan, sidaan hadda u macnaynayay, waxaan ku waajahaynaa jahwareerka guud ee ka jira gobolkan Geeska Afrika, ama colaadaha ah ama fakriga ah ama waxa kale ah, iyo Soomaalida dadka ah doorka ay ka qaadan karaan, waxa kala gudboon, mawaaqiftooda, saamaynta waxaas ay ka iman karta. Waa ballaaran yahay. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay ka doodo, ay ku doodo narrative based. Waxaan ah maarata doodaha ka jira meesha ka jira, yacni dood Amxaaraa leh, dood Tigreebaa leh, this, that. Waxaa inta laga baxo, dadka Soomaaliyeed inay intay doodaan ay markaa meeshii markaa ama maslaxa u arkaan. Yacni maslaxadu mararka qaar waa iska hor imaan kartaa xataa Soomaalida dhexdeeda, laakiin doodaas ayaa ujeeddadu ay tahay. Saasaa la isugu yeeray. Marka narrative ama doodahaas ayaa meesha la isugu keeno oo ku saabsan gobolka. Marka xoogaha wixii annaga dhexdeenna ahaan jiray iyo buuqeennii dibaan isaga dhignay hadda.
Badi waxaa laga doodi doonaa, adiguba si aad ka dhawaajisay, arrimaha xasiloonida iyo sidoo kale qallaasaha gobolka ka taagan. Mowduucan maxaa lagu doortay?
Annagu sanadkan dhowr arrimood baa lagu doortay. Horta sanadkan waa mowduuc international ah: dagaalka Etoobiya, Suudaan, struggle-ka ka dhex jira, Soomaalida doorashadeeda, Kenya laftirkeeda buuqa siyaasadeed ee ka dhex jira ee loo malaynayo sanad soo socda dhibaatada ka iman karta. Waxaad moodaa gobolku inuu weli foolanayo, maaragtay, yacni isbedelada iyo nidaamka rule of law based-ka iyo waxaasoo dhan inay weli ay sidii state-kii oo weli uusan gaarin level-kii oo adeegyadii loo baahnaana ku geysan lahaa kuna maarayn lahaa danaha kale soo kala horjeeda. Marka wuxuu waa daciif, mar walba way isla dumayaan ama way gelgelinayaan. Marka arrimahaas oo guud ahaanna hoos imaanaya state building-ka region-ka ayaa muhiim ah. Tan kale dee meeshan colonial project-iga yimid berigii hore iyo siduu u qaabeeyey iyo sida ay hadda wax yihiin waxbaa kala yar duduwan. Marka waxaa la rabaa in lagu doodo waxaas oo ay dadka Soomaaliyeed intii aan ka gaarno, maaha kulligood hadda, in unbaa timid, intaas aan ka gaarno ayaa doodi doonta. Inta kalena doodahooda iyo wakhtigooda iyo meel maqaamyadooda ay leeyihiin.